Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo runtii aada iyo aad aan uga calool xumaaday, aadna aan ugu garaabay wiil Soomaaliyeed oo xubnihiisa ay kala dhantaalan yihiin oo youtuber ah, oo dee hadda ka hor xataa anigu aan ku dhegay oon iska laalaadiyey, oo dee dhaqan xumo uu sameeyey aan kala hadlayay, oo iga ahayd walaalnimo, Soomaalinimo, islaamnimo, yaa aan u waaniyey, aan dhaqan xumada kala hadlayay. Balse haddeer runtii isagii la dulmayo oo isagii oo xaramkii jooga oo xarmanaya la caayayo, wax laga sheegayo, oo xubnihiisii kala dhantaalaa, oo Ilaahay uu u gartay sidaas, isagoon luga u waayin lagu caayayo, runtii ayaan u adkaysan waayey inaan wax ka idhaahdana. Aad iyo aad ayaan u jeclaystay, sababtoo ah markii uu isagu, maxaan ku dhaha, khaldanaa oo dhaqanka xun uu soo gudbinayay, waan ka hadlayay, waan la hadlayay, waan waaninayay, advice baan siinayay. Inkastuu nin weyn yahay, haddana ma khaldama, waa Ilaahay. Runtii waxay dhahaan Soomaalida, "Caqliga adiga kaa maqan walaalkaa buu kuugu jiraa." Taa maaha inuu caqli yar yahay, balse khaladkuu ka dhaca bini-aadanka. Xilli waxaa jira uu shaydaanku uu dadku doofsado, uu kaxaysto. Mar walbana uu taagan yahay shaydaanku inuu dadka duufsado bini-aadanka, oo naar buu galaya isaga Ilaahay u ballan qaaday inuu isaguna uu naarta uu geliyo intuu gelin karo, uu kaxaysan karo. Marka waxaa laga yaabaa xilligaas uu khaldamayay. Dee bini-aadanka naf iyo shaydaan baa isku xiriira. Shaydaanka inuu waxa u qurxinayay waa another level. Markii xilligii, marka xilligaas waan yaro maagay, Shantayna wuu maagayay. Dee xilligaas anigu Shantaay waxba kuma dhegin, because Shantaay, Sheekh Shantaay, waxba ma xilligaas ma aragtay oo runtii uu ka sheegay oo ma aragtay af cad in uu wax ka sheego abuurista Ilaahay, uu ku caayo kala dhantaalidda Ilaahay uu kala dhantaalay, uu Ilaahay uu, maxaanku yidhaha, ugu talagalay sidaas, uu isaguna ku qanacsan yahay, ku barwaaqaysan yahay, uu leeyahay "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin." Waa run, waxaa weeye wax kasta oo Ilaahay xaggiis kaaga yimaada waa inaad tidhaahdaa "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Waa inaad happy ku ahaataa. You know why? Waa inaad ku samirtaa. Ilaahay kuuma waayin, adigu kugu eegayaa. Bini-aadanka iyaga anagu nagu eegayaa, adigu isaga laftirkiisa lagu eegayaa. Marka wax walba inaad nimco u qaadato ayaa fiican ee aadan u qaadan inay xun yihiin iyo shar, sababtoo ah Ilaahay wax kasta waa karaa. Isagaa kuugu talagalay sidaas, haga kuuma waayin. Cidduu wax meel u dhimana uma waayin, meeshaa ka dhiman uma waayin. Wuu dhammaystiri kari, awood buu u leeyahay, hadduu dhammaystiri karaa. Marka Shantaay khalad weyn ayuu galay hadeer. Wuxuu galay waxaa weeye ushuun xagga Ilaahay, afaarihii wuxuu galay xagga Ilaahay. Ilaahay wax uu qof uu sidaa u abuuray ayuu wax ka sheegay. Wuxuu ku leeyahay, "Buurta Carafaad baan fuulay," buu yiri. Maxaan ku idhaahdaa, Baabajey buurta Carafaad miyuu fuuli karaa? Lugti uu, maxaan ku idhahdaa, dadka uu ku dharbaaxayay oo laastiga oo kale ahayd, ya lugta calashaan tabardaradeeda ayuu sheegayaa. War Shantaayo, labada lugood ee tabarta leh ee xoogga leh ee aad ku taagan tahay, yaa Ilaahaygii ku siiyey, yaa uma uu waayin. Maxaan ku idhahdaa, Baabajey uma waayin. Baabajey oo xaramkii jooga oo xarmanayana inaad wax ka sheegto waa khalad. Hadduu Ilaahay kuu soo baryo, wallaahi alcadiim, waa khatar baad ku jirtaa. Ilaahay ducadaas uu kuu soo duceeyey, habaarka uu kusoo habaaray, labadaba way kugu dhici karaa, way kugu dhici karaan. Marka iska daa maskiinkaas, ha ku caayin iinta Ilaahay u yeelay.
Ha ku caayin. Runtii waa nin rag ah, waa kaasaa dembigii uu galay isagaaba nasiib laho iska soo dhaqaaya, isagaaba iska soo mayraaya, isagaaba, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, xalay dhalay noqonaya hadduusan dhiig islaam qabin. Yaa marka nin yahow, miskiinkaas iska daa, ha ku caayin iintiisa. Waxa kale uu ku khaldan yahay waad ka sheegi kartaa oo Shantaayow, mararka qaarkood naagahan qaaqaawan isqaaqaawinaya ee niikinaya ee TikToka jooga markaad wax ka sheegto ama marka anigu kuguma dhaliilo oo waxaan is idhaahdaa waxbuu u sheegayaa, bal wax inay wax ku qaataan. Yaa dadka qaar baa cayda wax ku qaata, dad baa jugta wax ku qaata, dad baa garaaca wax ku qaata, dad baa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, tartiib inaa wax ugu sheegto wax ku qaata. Dadku waa kala duwan yihiin. Marka markaas anigu wax maba ku dhehayno xoogaa, inkastoo hadalladaada aad u kulkulul yihiin, aad iyo aad. Marka laakiin ninkii Baabajey ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan ayuu kuula hadlay, kuma caayin, kuma karbaashin, wax kale kuuma dhimin. Baabajey wuu ku tusaaleynayay, mar mar wuuba ku xadiisayaba, waama yaabayba, maasha Allah, diinta wuu yaqaanaa. Mar wuu ku xadiisayay oo muxaadaro caadiga kuu soo jeediyey, mar wuu ku tusaaleynayay, mar, maxaan ku idhaahdaa, ammaan isiibuu kulahaa, wuu ku abhinayay. Noocyo badan adigu ayuu kula hadlay, af badan ayuu kugula hadlay runtii. Marka nin yahow, Baabajey iska daa walaalo, xaramkii buu joogaa, yaan habaarkiisu kugu dhicin, iska daa. Lugta aad ku caayaysidna xaraam, Ilaahay cago uma waayin. Xitaa wuu kuu heesay Baabajey oo heestii Xasan Aadan Samantar ayuu kuu qaaday ee ahayd: "Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynka wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cimri qaataan. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, caynka wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibri qaataan." Marka nin yahow, hees xataa uu kuu qaado heestaas, mar waxayba noqon kartaa heestaas xadiis oo waa run. Ma ogtahay curyaanka caga looma waayo, kuwa carara yeeladan inay ku cimri qaataan? Waxay noqon kartaaba xadiis bay noqon kartaa, mar waxay noqon kartaa qof weyn wax uu wax ku fahmo. Nin yahow, wax ku fahan erayadaas uu ku muhiimka ah uu wax kuugu sheegayo ninkaas miskiinka ah. Iska daa, faraha ka qaad, ammaansii. Wallaahi si wanaagsan oo raganimo leh wuxuu kugula hadlay, af nin raga ayuu kuula hadlay, si wanaagsan ayuu kuula hadlay, si xigmadaysan ayuu kuula hadlay, wuu kuu araartay xataa waxyaabo badanna, maxaan ku idhaahdaa, ayuu yiri aan kuu xeerinaya runtii. Laakiin wuxuu ku yidhi wadaad baa tahay, waxaan arkay adoo xataa gabdha dhahaya naase ma lihid, maxaan ku idhahdaa, weliba inuu soo saaray baan umalaynayaa, bari ma lihid, maxaa baridooda ku tusay, indhaha inaa laabtay ahayd. Ninku waaba wadaad show, kutubaxoor baa maqli jiray. Yaa ninku kutubaxoor buu ahaa malaha, wadaad kutubaxoora oo waagi hore wadaad ahaa buu ahaa Baabajey. Intaasna waa kaftan, laakiin siduu, maasha Allah, siduu qur-aanka u yaqaano waa cajiib. Isagii baaba maanta wuxuu waaninayaa ninkii wadaadka ahaa ee Sheekh Shantaay ahaa oo masjid buuba hayaa laleeyahay, oo isagaaba sheegayaba, wuxuu leeyahay masjid buuba hayaa oo masjidka ayuu dhexdiisa gudihiisa isagoo ku jira ayuu dadka kasoo maagaa buu yiri, dadka kasoo caayaa, dadka kasoo aflagaadeeyaa. Taasna waa dembi, wallaahi alcadiim, waa xaraam. Baytullah adoo ku jira, ilaa masaajidu all waa wada baytullah, in aad, maxaan ku irahdaa, qof islaam ah aad wax kasoo sheegto ood kasoo caydo oo naas iyo bari gabdheed ka sheegto ma aha. Meelaha aad wax ka sheegayso waxaaba moodi jira aniga gurigaaga dhexdiisa iyo inay tahay.
Wuxuu leeyahay Baabajey masjidka gudihiisu ka soo caaya. Subxaan Allah, wallahi waa la yaabay. Waxaan ir bisinka, war mama inta gabar wax ka sheegaya qasbaad waraariday iyo leeyahay oo dhan ilaa ma masjid ba. Allahu aclam runtii wax ka jira. Marka aniga laftirkaygaan ku dambaabin. Baabajey xanaaqa inuu ka u geeyay laga yaabe inuu yidhaahdo masjid buu ka soo caaya dadka. Marka warniyo Baabajeyow, Ilaahay maaragtay ushuuntiisa ha gelin, afaariisa ha gelin. Ilaahay qofka waxa u gartay ha ku caayin. Inta Ilaahay u yeelay qofka laguma caayo, waa xaraam, waa dembi, ma wanaagsana. Qofka hadduusan raalli ka ahayna inaad dhahdid ma aha, iska daa miskiinkaas. Waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Baabajey ha laga hara, ammaan hala siiyo Soomaaliye.